War waan idin salaamay. War waa barnaamijkii yaabka yaabkiise. Ummaddii waa yaaban tahay, Ceerigaabana waa yaaban tahay, anna waan yaabanahay. Haddaba yaabkii aan idiin soo gudbiyo, idina aan la yaabtaane. Waxaan la yaabay nabaddan laga wado Ceerigaabo noocay tahay. Nabadda Ceerigaabo laga wadaa noocay tahay baan la yaaboo, iyo isweydaarka dadka nabadda ka hadlaya siday uga hadlayaan. Waxaa maanta aan dhegaysto hadlayey guddoomiyihii oo ah barasaabkii gobolka Sanaag ayaa hadlayey. Waxaan doonayaa hadalkiisiina wax idinka maqashiiyo.
Runtii gogasha nabadeed ee madaxweynaha qaranku dhigay waxaan caddaynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba horena aanu caddaynay, bulshadana aanu caddaynaynaa, ma aha gogol kooban, maaha gogol cid gaara ku socotana maaha, waa gogol ay u dhan tahay bahweyntii degmada Ceerigaabo wada degganayd weeye. Waa gogol u dhammaystiran cid walba oo nabadda doonaysa diyaarna u ah.
Waa dhegaysateen inta idinkaga filan ayaan idiin soo qaaday. Guddoomiyuhu wuxuu inoo sheegay nabadda inuu kaga wakiiliyey madaxweynaha, dadka deegaanka oo dhanna la nabadaynayo. Waaya, waxaa isaguna maalin dhoweyta meesha tegey, daraadii moytii ka horreysay waxay ahayd, oon dhegaystay oday magaalada Ceerigaabo u dhashay oo nimanka meesha dee deegaanka number one-ka ah weliba ah, oo daaday, oday daaday, nabadoon daaday. Isaguna wuxuu yidhi nabaddu aanu wadnaa Dhulbahanta kuma socotee, waxay ku socotaa Warsangeli. Bal isagana ila dhegeysta, aan isu soo noqono.
Gogosha madaxweynuu dhigay waxay ku wajahan tahay reerka Warsangeli la yidhaahdo iyo gobol iyo degmada Ceerigaabo wixii dhex yaalla ama dhex maray oo nabadgelyo xumadii dagaalka ka dhacay magaalada ay sababtay iyo waxyaalo kale oo hore u dhacay in la dhammeeyo oo la nabadeeyo beeshaa iyo magaalada iyo degmada Ceerigaabo.
Waa dhegaysateen odaygaana. Haddaba horta nabaddaasi waa taa nibaddee qoladii wada socotay ee ergada ahayd iyo guddoomiyihii midba waa kaa dee waddo kale waddo u saaray. Nabaddanna guddida nabadda ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta wax nabada oo ay inoo sheegi karaan ay dhaqaajiyeenna ma jirto. Nabad inoo muuqato ilain caqli baa Ilaahayna siiyo, xogagaal baynu nahay, lainoo sheegi karaana ma jirto. Nabadduna wejigeedii dowladdu xitaa ma sharxi karto, cid weydiisayna ma jirto, oo dee saxaafadi ma jirto. War nabaddana aa sheegteen waa noocma, cid tidhi ma jirto. Dowladdu dee nabaduhu ay sheegayaan dee waa qaaran afgaran karayno. Nabadda la sheegayaa ma nabad dadka xuduudda Somaliland ku jira ee calanka Somaliland aaminsan ee Somalilanderka ah, qabaa'ilka wada dega, ma nabadgelyo darro dhex martay baa la xallinayaa oo laba qabiilo Somaliland labaduba ku qanacsan baa nabadoodii dowladda ka shaqeynaysay u dhigaysaa gogol? Waa weji ma aragna annagu dayadu ha sheegto iyo waa weji sidii tii Cali Saahid oo kale oo taasoo kale ah inama muuqato innaga, uma aragno. Nabaddu matu Somaliland iyo anti Somalilandaba, matu Somaliland weerar lagu soo qaaday oo siyaasadaysan oo dowladda wataan oo anti Somaliland wato cid walba leh, ma taasaa mise waa tu qabaa'il gudaha wada dega oo arrin qabiil ka dhexeeya aanan qabiil iyo dagaal qabiil iyo dagaal deegaan iyo dagaal daaqsin oo ay xalinaysaaba? Iyana haddii la weydiiye ma caddayn karto oo nooma sheegi karto, cid weydiisana waa lalaayay. Dadka deegaankuna waa ku jahawareersan yihin. Jahawareerkanna markay mucaaradka ahaayeen ictisaamka iyo waddanina sidan unbay ahaayeen ee dowladdii hore joogtay. Waa kuwii lahaa gaashaamaa laga dhigaya gogolo Habar Jecla iyo waxa la wada hadashiinaya iyoba Dhulbaanti, inagoo Habar Jecla iyo Dhulbaanti meel isku laayeen Iyo dagaal dhex maray aynaan ogeyn ee dagaalku Somaliland iyo anti Somaliland uu hayo Soomaali oo dhan oo aynu daawanayna siduu ku bilaabmay iyo siduu ku dhammaaday iyo siduu ahaa, ayaa jihadii inta laynaga lumiyo lalahaa gaashaamaanu gogol dhigaynaa iyo ergaha la diro iyo la wada hadashiiyo reeraha siduu reer islaayeen. Bahashana haddii dee la garab maro runta oo xaqiiqda la garab maro, dee milil baa korkii la dhayaya, kharashna wuu ka baxaya dowladdii, meeluu kaga baxaya si uu kaga baxayana garan mayno, ujeeddada laga leeyahayna garan mayno. Dee baashii ha la caddeeyo oo dadka ha loo caddeeyo, beentana ha la iska daayo. Guddidaa lacagta qaadanaysay bajedka ee xafiiska furatay erbadun may gelin, 5 jeer bay Jigjiga ku noqotay, 4 jeer bay dirtay. Maxay dayihiin ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye jid waa qabsame isagoo jooga Hargeysa ayaa dagaallo boqolaal ku dhinteen ku dhaceen, isagoo inale waa laydiin soo hiloobay, walaaladiin way idiin caashaqsan yihiin, jacayl dartii bay ilmaynayaan, isagoo waxaa shubaya ayay dhacday tii ugu weyn oo boqolaal dhinteen. War ummadda beenta ka daaya, war ummadda jahaabeynta ka daaya, war idina beenta isu sheegaysaan iska daaya, war nabaddaa sheegaysaa noocay tay ummadda u sheega. Ma jabhadiida ka soo horjeedo oo anti Somaliland baa la heshiinaysaa idinkoo dowladda iyo jabhaddii baa wada hadlaya oo heshiinaysaa? Ma waxa ma reere gudaha ku jira oo calanka Somaliland wada aaminsan oo islaayiya baa noo sheegaysaan oo heshiisiinaysaan? Mid wuxuuna leeyahay Dhulbahanta kuma jiro, midna waa Warsangeli uun. Bal dhan isugu beydho oo ummadda wax u cuntama oo laydinka dhegaysto oo caqliga geli kara u sheega. Nabadda waaba laydinku raacaya oo nabad cid diidanay ma jirto. Nabadi waa ta lagu seexdee, gogosha lagu seexdee, nabad wax lagu waayana colaad laguma hele. Bal nabaddii Somaliland o dhan ba idin garab taagane, noocay tay ummadda u sharxo, nin qura ummadda u sharxaa laydinka helo. Ile dadku ma waalee, majeel magnuun baanu idinku jirnaayo oo nagu haysaano waanu waalanay. Waxaanaan ku noo sheegaysaa waa maxay? Ma idinkaa waalan oo miyir qabin oo dad miyir qabo oo dad waalan xukumayaa baanu nahay. Dee bal u sheega ummadda oo nabaddaa doonaysaan iyo noocay tay iyo cidda la nabadeyn iyo cidda isdilashay, bal ummadda ka dhaadhiciyo, u qanciyo, saafa waxaa ujeedaan. Allaahuma ballaqtu.